Hadda waa fiicana maba kudhin warkaa kaaga bilaabo aniga.
Hadda dhiiqa aabeedaa tahayba adiga qabiilada islaameedaa kaa fakala shaksi iska dhaaf.
Aniga waa fiicana ma kudhin mogtaadi. Anaa afkeyga ka sheegay. Fiiri, afkeyga ka sheegay, waxaa ku dhaha qabiil ma dhaafo, war qof ma dhaafo, war been maba sheegin ba aniga.
Ya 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 adiga meetidiyaa kaa fakala meetidii qabiilada islaameedaa kaa fakala asaad waxay leedahay shaksi shaksi adigu adigu kasoo fiiri, adigu ka hadalba ma lihid, waa dhaaftay xadki, waa dhaaftay.
Hadda maya, waa iga qarartay. Fiiri, fiiri, aniga fiiri, waxaan fiiri meel
Qabiilo islaameed iyo ummado dhinteen iyo aa ku dhegan tahay. Adigu fiiri, xitaa adiga fiiri Cabdiqaadir, waxaa social media laga soo helaa cidda aad ka dhalatay waxay isla xitaa adigu ku dhegan adiga.
Hadda hiidka iga daahay, hiidka iga daahay, aragtidaas wadaarsanay. Dhiiqa aniga YouTube inay talaaba aaminsanaa dee annaga reeraaba ka sheekeynaaba, madaxda Soomaalida reera ka sheekeysa, siyaasiyiinaa laga sheekeeyaa. Aniga hadda YouTube markaa dhex gala dhiiqa ka weyn ma jirto. Maslaxa Catoosh furay, Farxiyo Fiskaa la aroosay, reactionaa maanta laga bixinaa. Ani taasaa dhiiqa u aqaanaaba horta. Wallaahi billah, hadda dhiiqadii mogta in laysku raacaa fiican ayada mogta. Aniga beesha Daarooda kursigaas la rabaa iyo Hawiyaa la rabaa, dhiiqa uma aqaan. Xasan Sheekhaa sheegay taas, Xamse Cabdi Barre shalay ka sheekeynaya. Marka dhiiqadii aan laysku raacsaneen, tanna xataa inaa guddi u saarno waa dhiiqada. Yaa guuleyso, intaasna gafta waay.
Ii kaadi marka waxaana kuu sheegaa, adiga haddaad dhiiqada u taqaano maslaxo iyo Catoosh iyo reaction, aniga wax igala qiimo xun ma jiro in lacag ay igeliso amaba dhiiqa ay igeliso, xitaa qabiilkayga inaan caayo. Social mediana laga soo heli maayo intaan ku duri doono social media ama intaan hadda ku soo jiray. Iska daa qabiil kale inaan caaye, kaan aniga kaan aniga ka dhashay inaan caayo.
Wax yar mid dhahaa. PKU.
Marka Cabdiqaadirow, dhiiqa ka weyn ma jirto in qabiilo islaameed la caayo, xitaa kaaga la caayo.
Wax yar mid
Labada waxaa dhaamaba Catoosh iyo reaction iyo maslaxo iyo balbalaarka surwaalkeeda.
Dhiiqadii aa isku si loo fahamsanay, laakiin waa ka gudbaynaa.
Wallahi xabad igu dhex daray, wallahi
Wallahi waa ka gudbaynaa
War malay
xabad igu dhex daray.
wallah.
Soo soco. Aan ka hadiyeeyaa, aan ka hambalyeeyaa. Yacni qofkan waa la saaxiib, maxaa qofkan ula saaxiib inaa waardiye ka noqdaa akoonkiisa.
Ay, waa ii sharaxday. Waa ku fahmay, ani waa fahmay boontigaada, Boontigaada waa fahmaan ku dhahay. Aniga sida ila tahay waay, sida tahay ma aha horta, ifaham. Aniga haddaan saaxiib kula ahay ama aan saaxiiban nahay oo dad hadda sida labadeen oo kale, haddaa ii soo hambaliyeysidna waa okay, oo wixii saaxiib laga rabo waaye. Haddaa ii soo hambaliyey weysana qiilaa isku samayna. Aniga qofkaa waa mashquuli karaa, qasab ma wayse ku wacan tahay, wayse ku wacan tahay in saaxiibadu isku hambaliyeeyaan, laakiin wax laysku dagaalo ama qofkaas ani cuqdad uga qaadi lahaa horta ma aha. Midna midda kale waay, midna midda kale waay.
Ii kaadi marka waxyar waxyar ma ii kaadi. Maya, meeshadan wax kaa dhaho, ani qof lama dagaalin, qofna caay uma qorin, falowga lee noqsaday bis.
May, ha samaynin ama taas xataa wallahi waa qaladkaaga, ha samaynin, ha iska noolaado, ha iska noolaado qofka.
Ma wallahi qaladkayga maaha. Waraa aniga waardiye Ardee ardee
Fiiri, fiiri arday, sheekada reactionka igu bilowday. Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Qofkaan meesha wuxuu igu jiro inuu hambaliyo iisoo qoro maba anba mana uga bixin aniga. Meeshaan waa isku sharaxa.
Okay, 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 hal su'aal adiga jawaab.
Aniga hadda hayo aan ku siiyo meega dhammaysto, anna aan dhammaysto, warkaaga dhumay aniga.
Adiga adiga Haye, ku soco.
Haa, midaas waaye. Midda kale ee ah qof kasta uma jawaabo oo qofka kugu asaaga inaa u jawaabtid waaba dhaqamada caanka qofka caanka ah ama qofka saameynta uu leeyahay. Aniga marka yaa u jawaaba mataqaanaa? Aniga qofka horta Facebook iyo YouTube waxay ku kala duwan yihiin. Dadka iyo Facebooka jooga waa xariifiin horta, waa isfahansan yihiin, iskuma tarax tagaan, isma caayaan, iskuma dhegano. YouTube ma furtay, laba labaa la iskugu dhegan yahay. Aniga qofkaa u jawaabaya asagoo asaagaygaa laba qeyba u kala qaadaa. War qofkan ma igula kaftamay kaftan xad leh oo limid leh oo xayndaab leh ma igula kaftamay, mise waa isoo caayay, waa isoo aflagaadeeyey? Asaagayga soo ah waaya, asaagiyaa la kala qaadaa. Hadduu kaftan reer magaalnimo ah oo qurxoon hadduu igula kaftamo, aniga waa la kaftamaa. Laakiin hadduu caytamo wuuba qaraaraba, waa inaan ka landheeraya. Marka aniga hadduu caytamay waa inaan ka tago. Bulshada marka asaga iyo aniga alla hadlayna wayna qiimeynayaan. War booska waa la caaya, ma jawaaboyo, asay ku daadato. Marka ciyaal Camar maxay dhahan? Hebel waa ku daadato. Marka taasna waa ila qurux badanta aniga CK.
Cabdiqaadir Boos baa ila hadlooyo mise qof kale ila hadlooyo?
Walaalkiis keenaa kula hadlooyo.
Yani sijaayada qaadatay masaajida dhex fariistay.
Hadda waa fiicana maba kudhin warkaa kaaga bilaabo aniga.
Hadda dhiiqa aabeedaa tahayba adiga adiga qabiilada islaameedaa kaa fakala shaksi iska dhaaf.
Aniga waa fiicana ma kudhin mogtaadi. Anaa afkeyga ka sheegay. Fiiri, afkeyga ka sheegay, waxaa ku dhaha qabiil ma dhaafo, war qof ma dhaafo, war been maba sheegin ba aniga.
Ya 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 adiga meetidiyaa kaa fakala meetidii qabiilada islaameedaa kaa fakala asaad waxay leedahay shaksi shaksi adigu adigu kasoo fiiri, adigu ka hadalba ma lihid, waa dhaaftay xadki, waa dhaaftay.
Hadda maya, waa iga qarartay. Fiiri, fiiri, aniga fiiri, waxaan fiiri meel
Qabiilo islaameed iyo ummado dhinteen iyo aa ku dhegan tahay. Adigu fiiri, xitaa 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 adiga fiiri Cabdiqaadir, waxaa social media laga soo helaa cidda aad ka dhalatay waxay isla xitaa adigu ku dhegan adiga.
Hadda hiidka iga daahay, hiidka iga daahay, aragtidaas wadaarsanay. Haddaaya la rabo hadalka markuu bilaabana inaad saas idhahdid.
Hadday ku leedahay because because adiga waxaa igu tiri ha iga soo dhexgelina igu tiri aan hadalka dhammaysto.
Hadda arag, hadda ma kula hadda hiidko. Hadda hadda bas waa ka baxa marka hadda hiidkiga.
Maya, Fiir, fiir, fiir,
Horta aragti ma isdhaafsan karnaa? Ani adi aragti ma isdhaafsan karnaa? Fikir le waa waxaan.
Cabdiqaadir.
Fikir waay waa Meytiyaa caysa qaraar waay, qaraar waay taas.
Cabdiqaadir. Fiiri. Adi waxa igu tiri mataqaanaa, ha iga soo dhexgelin, waa ku aamusay. Ada hadda ha iga soo dhexgelin hal maraa.
Haye waay.
Tabliiq day.
Hiidka naga daahiya, caadi waa.
Hiidka day, hiidka day, hiidka adigu ku gaarooya day. Ani waxaa kugu dhahay ha iga soo dhexgelin lahay dhahday, ma kaa dhexgelin maadaama hadasho tabliiq iska dhigtay. Ana hadda adi waxaa ku leeyahay marka ana hadda day, ana hadda waxaa ku leeyahay, Cabdiqaadirow, hadda ma adiga Cabdiqaadir ah oo shaqadaada see tahay aa ogahay aa dhahaayo ma wanaagsano in maaragtay laisku dhegdhego, in wax lisdhaho haddaa youtubera tihiin ma wanaagsano.
Ku soco, haye, ku soco, ku soco, haye, ku
Qofka hadalkaasi dhahaya Sheekh Kenyaawi maa Cabdiqaadir Boos waayd oo qabiilada islaameed ay ka fikir la'yihiin.
Haye, ma dhamaysatay?
Aan ku soco kula kaftamooyaa.
Waaya, horta markaa hadalka bilaabaya waxaan ku dhahay aniga nin gardarooda ah ku dhahay, qabiilna ma dhaafo, qofna ma dhaafa ku dhahay, haddana cidna iskuma dhegin. Horta bointigayga faan, ani wadaad iskama dhigoy. Qaab fiiri, gardarana waa jirtaa, lama caamilka bulshada qaab ahna waa jirtaa. Horta inaan kala saarno waa bointiga waxaan ka duulayno, waa qodob, qodobna waa qodob kale. Ani shiiqa ahay, masaajidaa ku jiraa, dadka waa ammaanaa, ma ku dhihin waa gardaroodahaan ku dhahay. Sida CK loogu dhegaya maalin kastana leeguma dhegano. Sababta waxa waa wax kale maaha, aniga GB iisoo jawaabay iyo mid kaleo inta ka adeegtay iisoo jawaaba ma rabee, gardarro cusubaa aadaani. Horta nin fiican iskama kaa dhigoy, qof cusubaa ku gardaroona. Aniga qof aan ka cabaadsiinayo oo intoo meel soo fadhiisto, meel soo fadhiisto, YouTube soo furta ama Facebook oo qaylinayo, kan dantaala ka gaara waa tuuraaba. Anige mid cusuboo nabadgelyo gurigiisa ku jiifaa kicina anige. Aa bointigayga intaas waay, adiga kuma socdo wallahi, si guudaan u socdaa.
Ma ka baxday?
Gadaa iidka ha ka bax.
Ma ka baxday adi? Ma ka baxday? Waa ka baxay dhe adiga.
Mar hore ku soco.
Ah, Cabdiqaadir Boos, adiga dadkana daawanaya la ciyaaraysaa, anna adaan si rasmi oo toosa kuula hadlooyaa. Adiga hadda markaa livekan ka baxda, videoga caawa duubeysaaba ah midaad adigu qof ku dhegan tahay oo dhiiqa waa shaqadaada. Aniguna waxaan ahay nin dhiiqa iska ilaaliyo. Marka anigu haddii ay dhacdo inaan cid isku dhegdhegno, anigu waxaan ahay nin dhiiqa iska ilaaliyo oo shaatigiisa ilaashado. Anna dhiiqadiyood bil'aadanaad tahay. Marba horta labadeen han iskaaga ag dhigin. Adiga markaa meeshaas soo kortay, waxaa u soo kortay waxaan ka sheekeynaya inaad fikirkaaga ka dhiibato, inaad adigu meeshaas iskeento oo adoo Cabdiqaadir Boosa oo Facebooker dhiiqaysta ah aad aniga micnaha aad baasha u bedesho dhinaca kale ma kulahan. Laakiin haddaad igu waaninayso tala ahaan ay leedahay, walaalkeeyow, dadka qaar ha u jawaabin, looma jawaabo, tala fiican waa kaa qaadana. Laakiin adigoo la ciyaaraya dadweynaha na fiirsanaya inaad baasha ka dhigto aniga qof igu dhigan maaragta, adiga yaa kugu dhigaya? Adaaba dhiiqaabe, shaqadaadaaba dhiiqee.
Waaya, hal maraa dhaha marka, hal erayaa lee horta.
Aha.
Niyahow, ani horta muku taargadaayo, waxna dhiiqaa tahay iyo saanaa taa muku dhahayo. Waxa fiiri, aniga adiga bointi iyo qodob Waa kaa aamusay.
Dhiiqa cay maaha de, dhiiqa cay maaha.
Fiiri, ani waa kaa aamusnaa, mogtahay.
Dhiiqa cay maaha.
Muudgal he.
Caya iga dhigin, aniga kuma caayin.
Ay mudgal.
Shaqadaada la sheegay.
Dhiiqaa tahay, dhiiqaa tahay, waa caysantaa caawada, waxaa sheegi kartaa ogahay, personal attack waaye, waa awoodaa. Marka muhiim imaa waxaas aniga.
War yaa Ilaahay qofka
Haddaa dhamayste, aa dhamayste warka, aa dhamaystaniyo kuma qasine.
War aniga kuma caayin maadaamaad dhiiqaysato ood adiga shaqadaada ee tahay qabiil inaad ka hadashaa ka wadaa.
Hiifka naga daa. War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa anima hadli karnay waaye muudaa galay, hadal waaye, hadal.
Ay waay, waa galay, anaa galay.
Hadda adi muud iga galay dhaysa, adna ma ogolide. War aniga CK saan iyo CK dhiiqa inta uma soo korin, ani waxaas uma soo korin. Fikir iyo aragtiya isdhaafsanayni. Baasha haddee dhaafto hiid gaartana maba rabo. Waxay tiri dadkaa la ciyaaraysaa. Adiga markaa YouTube soo fadhiisto makulaala ma la ciyaartaa? Sidaa isla ciyaara mise dadaa la ciyaartaa? Horta dadka waxaa la wada ciyaarna waaye. Waxaa la rabaa dadka maxaa ka gedi kartaa, maxaada ka gedi karin, maxaa macaash ka samayn kartaa, maxaada macaash ka samayn karin. Marka CK, by the way, Dhamaysta hadalka niyo.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir. Haye,
Dhamayste, dhamaysto. Dadkaa la ciyaaraya dhahda mogtaadi, adiga la ciyaartaa dooli ma la ciyaartaa dooli.
Player hataa waa kuya.
Dhegeyso, marka waxaan rabnaa muhiimaddu waxay tahay dad walaalaan horta iskuma fogaanayno. Wixii muhiimadana dad akhyaara halkan jooga fikir wixii dhaafsanimo waa dhooranimo waaye. Aniga waxaan ku dhaha nin lajana oo dadku jecel yihiin baa tahay. Maantana anoo aad sheegtay inaad qabiilo ku gardaroodo, waa iga cadow badan tahay, wallahi waa iga cadow badan tahay oo bilaahi tallah. YouTube fiiri, Facebook fiiri, WhatsApp fiiri, CK saan, CK saan si waxaa la rabaa dadkaas adiga ku haysto macal reerahooda u dhaca, aniga aabbayaashood iyo familkooda iyo farcooda qaar u dhacaa. Wallahi been kuuma sheegay ee jawaabtooda ani qiimo ilama leh, kuwa nabad ku jiifa raadsadaa. Intaas waay boontiga dhan, intaas waay, waa ka bax.